Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamijkii Martida Somsat. Maantana barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo, taasoo gobolada Jubbooyinka loogu doortay madaxweyne inuu ka noqdo Sheekh Axmed Maxamed Islaan oo loo yaqaano Sheekh Axmed Madoobe. Waxaase martida TV-ga maanta stuudiyaha ila fadhiya Xasan Cadde oo suxufi kasoo jeeda xagga saxaafadda ku xeel dheer. Waxaa kaloo dhinaceega kala fadhiya Cabdixakiim Maxamed Aadan oo ah Cabdixakiim Maxamed Axmed oo ah xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Labadiinaba kusoo dhawaada marka hore barnaamijka Martida TV-ga ee barnaamijka ka baxa TV-ga Somsat.
Waa ku dhowraa, mahadsanta.
Daawadayaal, intaynaan barnaamijkeena u gelin, injineerada waxaan ka codsanayaa marka hore inay noo saaraan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo maanta sida ay u dhacday iyo wariyaheena inooga soo warramaya magaaladaas.
Doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku guulaystay musharax Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii uu helay codadka 485 ka mid ah 500 oo ergey ee dooranaysay madaxweynaha Jubbaland. Ugu horeyn, markii la galay hoolka doorashada ayaa guddoomiyaha guddiga farsamada ee shirka dhisitaanka maamulka Jubbaland, Cabdiqani Cabdi Jaamac, waxa uu ergada la socodsiiyey inay u codeeyaan qaababka doorashada u dhacaysa oo kale ahaa cod qarsoodiya iyo mid gacantaaga. Waxaana in doorashada u dhacdo qaab gacantaaga u codeeyey 485 ergey, iyadoo intaasi kadibna uu guddoomiyuhu ku dhawaaqay in doorashada u dhacayso qaab gacantaaga.
Iyagana ka aamusay, waxaa iyagana ka aamusay 5, waxaana diiday 10. Qodobkaasi sidaasi ayuu ansax ku yahay.
Musharaxa Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa doorashada ka hor hadal uu jeediyey waxa uu ku faahfaahiyey waxa uu qaban doono haddii loo doorto madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Haddii aan noqdo cidda nasiibka ku yeelata, waxaan doonayaa inaan shirkan sii dhammaystiro. Shirkan iyo dadka isu yeerista la isugu yeeray iyo inay maamul dhisteen waxaa ka xiga odayaasha iyo in badan oo hadda meesha fadhidaay guryahooda cadowgaa ka haysta oo ma gaari karaan. Waxaan rajaynayaa tallaabada ugu horeysa inay noqoto wax laga qabto in arrimaha amniga iyo dib u xoreynta dhulka la bilaabo. Arrimaha bulshada, waxaa leenahay duruufta hadda waddanka ka taagan, gobolka dhibaatada iyo macluusha iyo waxa badan oo ka jira inta weeta. Waxaan u guntanaynaa inaan arrimaha bulshada wax badan ka qaadno, sida caafimaadka, waxbarashada, la dagaalanka gaajada, biyo xumada, dad la-aanta reegsmaayo waanu sognahay gobolka intiisa kaleba, jidad xumada iyo dhibaatada hadda gobolkan weligiiba waa salkooba. Waad garanaysaa, hadda waxaad maqlaysaa magaalada waxbaa la qaadi lahaa, roobkaa daaya midnaba karaa ma jiro. Dowladihii hore usoo jirayna mid wax ka qabatay ma jirto. In hadda laamiya la sameeyo, laamigii nabiga Xamar isku xiri jiray waa jira oo baabaa. Isbitaalkii waa arkaysaa siduu yahay, wadooyinkii biyaha fadhiya, dhibaato oo dhan way taala. Waxaasoo dhan waan qabanayaa nabi, laakiin inta aan kari karayaan ka qabanaya. Waan isku daynaa inaan daacad ka.
Ka hor inta aysan bilaaban codaynta ayaa waxaa tanaasulay laba musharax oo la tartamayay Sheekh Axmed Madoobe, kuwaasi oo kale ahaa Hiloole Aadan Maxamed iyo Axmed Nuur Shambala.
Markaan qiimeeyey dhibaatada dalka Soomaaliyeed ka taagan iyo dagaalada sokeeye ee ka jira iyo kuwa Shabaab labadaba, markaan qiimeeyey in dal badan gacantuu ka maqayo, la doonayo deegaano badan in gacanta lagu soo celiyo, markaan qiimeeyey in loo doorto nin ehel u ah jagadaas, waxaan si buuxda ugu tanasulayaa walaalkeen Axmed Maxamed Islaan.
Waxaa naga go-an in hadafkiila lahaa la wada gaaro annagoo tanaasulaad fara badan samaynayno. Waxaan ahayn musharaxiin ku kooban toddoba ruux haddaan qaldaneyn. Waddadii saaxiibadeydii raaceen ayagoo tanaasulaad sameeyeen ayaa annaga ku taaganahay, insha Allah.
Intaasi kadibna waxaa la galay codaynta doorashada oo ahayd gacantaag.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirka dhisitaanka maamulka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada. Kadibna waxaa hoolka ka bilowday damaashaad ay sameynayeen ergada iyo dadkii kale ee hoolka ku jiray.
Waxaa haa tidhi oo codka dhiibatay, haa ku dhiibatay 485. Waxaa ka aamustay shan xubnood. Waxaa diiday 10 xubnood. Sidaas baa wuxuu ku noqday si dastuurka waafaqsan oo sharciga nidaamka waafaqsan yaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland yaa wuxuu ku noqday Axmed, uu sharci ku noqday madaxweynaha sharci Axmed Maxamed Islaam.
Markii lagu dhawaaqay natiijada kadib ayaa waxaa la dhaariyey madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, anigoo ah madaxweynaha Jubbaland loo doortay, inaan dalka iyo dadka si daacada u hogaamiyo, inaan dalka iyo diintooda ku hogaamiyo,
Inaan dalka iyo dadka iyo diintooda si hogaansana ku
inaan u hoggaansamayo sharciga Islaamka iyo midka dastuurka oo handhisanay labadaba.
Inaan u hoggaansamayo shareecada Islaamka iyo dastuurka aan dhisatay maamul goboleedka.
Insha Allahu tacaala, taasaa igu ilaa wallaahi bilaahi watallaahi.
Si kastaba, Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee uu yeesho maamulka Jubbaland, walow ay jireen musharaxiin xilkan u taagnaa oo hoolka aan imaan, kuwaasi oo ay guddiyada shirku sheegeen inay tanaasuleen. Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsat TV, Kismaayo.
Daawadayaal, waad arkaysiin imajkana looga soo duubay magaalada Kismaayo iyadoo doorashadii ay dhacayso. Inta codee lagu guuleystay waxa uu noo sheegay ninkii akhrinayay doorashada 490 cod. Haddaba intaynan waxaan dadweynaha u sheegaynaa inaan khadka taleefonka aan mar dambe u furi doono, laakiin hadda waxaan bilaabeynaa Suxufi Xasan. Bal ka waran maanta arrintaa Kismaayo ka dhacday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waxaan jeclahay inaan maaragtay umahad aan u hambaliyeeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Jubbaland arrinta runtii guusha oo maanta ay gaareen, oo ah in ay soo afjareen qaab dhismeedkii ay dhidibada u aaseen, micnaha qaab dhismeedkii maamul goboleedka Jubbaland. Waxaanan u arkaa inay tahay runtii guul u soo hoyatay dowlad iyo shacabba dalka Soomaaliyeed. Runtiina waa guul lagu faani karo runtii, oo horseedi doonta in ay gobollada kale oo weli aan samaysan maamul goboleedyada iyo nidaamka federaalka ah dhamaystirkiisa, micnaha arrin horseedaysa way runtii.
Cabdixakiin, haye, haddaan ku siiya adna kelmad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waad mahadsantihiin Somsat. Marka koowaad waxaan leeyahay alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh. Reer Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhanna waxaan usoo jeedinayaa inay mahadiyaan Ilaahay, Ilaahay u fududeeyey kuna guuleeyey una sahlay inay xaqiijiyaan hadafkoodii oo ahaa inay dhisaan maamul ah maamul Soomaaliyeed, aan ahayn maamul qabiil, aan ahayn maamul qolo, aan ahayn maamul group, ee ah maamul Soomaaliyeed. Waa laga yaaba dadka qaybtii inay si khaldan wax u fahamsan yihiin ama si khaldan ba wax loogu sheegay. Dadka hadda waxbaa loo sheegaa inta badan, dad siyaasiyiina baa hadba dhankay doonaan wax u dhiga. Marka waxaa laga yaabaa maanta mid ka naxaya mid aada ugu farxay inuu uga faa'iido badnaado, inuu kaga faa'iido badnaado. Marka waxaan leeyahay horta maamulkaas waxa weeye dhammaantayo Ilaah baan ku mahadinaynaa, waana maamul Soomaaliyeed. Marka xigaan waxaanu leenahay hambalyo.
Waan u hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waxa weeye waana u walqalaynaa, waana gardaadinaynaa, waana guul Soomaali oo dhan. Mar labaad baan ku celinayaa, u soo hoyatay ee aan u soo hoyan qabiil iyo qolo iyo guruub midna.
Aad baa mahadsantahay, Xasan. Haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaynu la soconnaa in maanta ra-iisul wasaaraha laftigiisa uu magacaabay guddi ka kooban labada gole. Guddigii oo meeshii gaarin baa maanta madaxweynihii lagu dhawaaqay. Sidee marka xiriirka iyo dowladda iyo maamulkaa la dhisay siduu noqonayaabaa is leedahay?
Runtii waa su-aal meesha ku jirta weeye, la isna weydiinayo, laakiin waxaa inta aanan su-aasha ka jawaabin dadku ay ka wada warqabaan. Runtii dowladda dhexe dhismaha maamulka Jubbaland aragti ka duwan dadka reer Jubbaland midda ay qabaan bay ka qabtay dowladdu. Waa tii hadda ka hor ra-iisul wasaaraha iyo rag kale oo wasiirada ka mida, golaha wasiirada ka mid ah, ay Kismaayo dhowr maalmood joogeen. Waa tii hadda ka hor dhowr jeer wufuud, ma garanaysaa, dowladdu soo dirtay. Waa tii hadda ka hor ergooyinkii ka shaqaynayay guddiga farsamada oo ka shaqaynayay dhismaha maamul goboleedka Jubbaland ay Xamar laba jeer tageen. Waa tii mar Nairobi la isugu tegey. Marka waxaa jiray khilaaf soo taxnaa oo runtii u dhexeeyey raggii ka shaqaynayay ama dadkii ka shaqaynayay ama dadkii ka socday gobollada la isku yidhaha Jubbaland oo rabay inay maamulka dhistaan, aragtida ay qabeen iyo qaabkay rabeen in maamulka loo dhiso oo ah midka hadda siduu u dhacay, iyo dowladda oo rabtay in loo dhiso qaab kale, kaas oo ay dowladdu caddaysay oo ay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan samayno maamulku meel gaara oo 6 bilooda, kadib maamulkaasna inta uu 6daa bilood jirana aan samayno diyaar garow iyo waxyaaba noocaas. Arrintaa khilaaf baa ka jiray. Marka waa iska nasiib darra runtii dowladdu iyadoo hadda cusub oo yacni dhowr bilood jirta in ay gobolladii iyo maamuladii dhismahayey iyo dadkii dowladda, yacni ma garanaysaa, in ay
Xasan, laakiin aan kaa dhex galo, soo dowladda Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed iyadu sooma xukunto? Soo inay meesha iyadu ka taliso, ay goobjoog ka ahaato, ay taladeeda meesha ku lahaato, soo maha?
Dowladda Soomaaliyeed waa dowlad federaal ah, maxaan ku idhahdaa, Mahdi, waa dowlad federaala weye. Dalku wuxuu hadda ku dhisan yahay dastuurka federaalka ah oo lagu ansixiyey Muqdisho, lagu ansixiyey oo ay ansixiyeen wakiiladii shacabka laga soo xulay, dastuurkaas oo lagu doortay barlamaanka hadda jira, dastuurka oo barlamaanku ay ku doorteen madaxweynaha, dastuurka oo madaxweynuhu uu ku soo dhisay ra-iisul wasaaraha. Marka ilaa heerkaas markii la soo gaaray, dastuurka qodobka 49aad ayaa si caddaan ah wuxuu oga sheekeynaya oo aad u faahfaahsan qaabka la rabo in uu nidaamka federaalka ee dalka oga dhaqan galo. Qaabka isaga waxaa ka mid a in barlamaanku ay magacaabaan, waxau ka bilaabanayaaba in barlamaanku ay magacaabaan guddi soo diyaariya xuduudaha iyo sharciyada iyo tirada maamul goboleedyada federaalku ka koobnaan doono. Marka guddiga barlamaanku uu guddiga madaxa bannaan magacaabo, wuxuu intaanu guddigaasu shaqo gelin bilaabaya uu samaynayaa barlamaanku sharcigii guddigaas ku shaqayn lahaa, sharcigaas oo leh raadraac ama reference leh, background leh, meel yani uu ku tiirsan yahay, meel laga soo salka loo dhigay. Sharcigaas wuxuu kaloo sharcigaasi qorayaa awoodda guddigaasi uu yeelanayo. Wuxuu kaloo sharcigaasi qorayaa guddigaasi qaabka ay u shaqayn doonaan oo wax usoo samayn doonaan. Arrimaha iyaga oo ku aada ugu faahfaahsan qodobka 49aad ee dastuurka federaalka ah, completely dowladdu barlamaanku weli ma gudagelin.
Ma gudagelin.
Ma gudagelin.
Aad mahadsan.
Marka dowladdu waxay ka hor dhacsan tahay runtii, marka xaqiiqada arrinta laga hadlo, waxay ka hor dhacday oo ka hormartay, ama marka si kale loo yidhaahdo ayan sooba qaadin qodobka 49, taas oo keeni karta in dadka gobolada deegaanada degan goboladu oo raba inay maamulka federaalka ka qayb qaataan oo raba inay federaalka maamul federaal dhistaan iyo dowladda in shaki soo kala dhex galo runtii, waayo dowladdii baa waxay u eg tahay in ay dastuurkii ka leexanayso bay u ekaanaysaa. Marka dadka iyo dowladda runtii waa nasiib darro, mugdi baa soo kala dhexgelaya.
Waa kuu soo noqonaya, Cabdixakiin. Qodobkaas Xasan uu caddeeyey, waxaad moodaa in qodobka 49aad siduu Xasan sheegayo in guddi la sameeyo, in wax walba la sameeyo, Iyadoon wixiiba la gaarin, waxaad moodaa in maamulkan laftigiisa uu degdegaya, soo ma?
Bismillah, war fiican. Horta su-aashii hore aan kugu noqdo oo tan dhashay oo ahayd guddida uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu. Waa arrin fiican oo dee dowladdu hadda waxaad moodaa xoogaa dhan marka laga eego bisayl baa muuqda. Wax weeye hadda mar hadday marayso guddi inay magacowdo, guddigaa markaan eego dhan wuxuu ka yahay ciyigii waa ka beryey, oo waxa weeye waktigii la rabay oo uu waxgalka ahaan lahaa oo wax isu soo dhoweyn lahaa oo wax isu jiidi lahaa oo dowladda iyo dadkana ilaa maxay ahaydeen aanay kala dhinteen ama madmadow aanay kala galin, sida Xasan sheegayo, waktigan ka horreeya bay ahayd. Dowladdaana laga fadhiyey. Runtiina dalku dowlad buu leeyahay, lama dafirsana, madax buu leeyahay, waa la aqoonsan yahay, waa la ictiraafsan yahay, laakiin iyagaa laga rabaa inay la yimaadaan barnaamij maxay ahaydeen kalsooni siinaya shacabka. Haddaanay u arag sida shacabku wax u doonayaan ama dadku wax u rabaan, haddaanay dowladdu aragoo si kale wax u aragto, iyada shacabka lagama rabo. Hadda u fiirso hadalka, iyadaa waxaa laga rabaa inay la timaado barnaamij kale oo shacabkeedana ay ku qancinayso, kay qabtana ay ku socodsiinayso. Laakiin maaha dowladdu inay meel istaagto oo tiraahdo maya waa tayda. Taa waxa
Su-aashii kale aan usoo
ii kaadi maya, taasaan dhamaynaya. Waayo waxaan saa u leeyahay, rabitaanka shacabku waa ka koowaad. Had iyo jeerna dowladuhu waa ama madaxdu waa inay fahmaan khasabka iyo raacista shacabkaale ee male madaxdu, waayo waa shacabkay dowladda ku yihiin. Inay iyaga u tanaasulaan, inay iyaga u dhimriyaan, inay iyaga had iyo jeer tixgeliyaan ayaa xaq loogu leeyahay. Laakiin maaha xaq in dowladdu ay dictaatoriyad iyo meelna istaagto. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo meesha ku jiraa wuxuu yahay guddigaasi dhankaa markaan ka eego waa dhankaa. Dhanka labaad weli waxaa u furan dowr, weli waxaa u furan waddo. Waayo hadda waxa weeye dee ma quban, waa janjeersatee ma quban. Hadda maamulkii un baa lagu dhawaaqay, laakiin khilaafkii dowladda iyo kala dhex jiray dadka shacabkaa Soomaaliyeed ee halkaa deganee iyana si wax u doonayey, dowladduna si wax u rabtay, uu taagan yahay oo lama xalilin. Marka guddidan anigu dhankaa waan ka soo dhaweynayaa, hawshoodana ha wadeen, maxay ahaydeenay hana isu soo dhoweeyeen, waayo waa shacab iyo dowladdoodii. Maamulku maaha maamul go-ay, maaha maamul cid kale magacaabatay, maaha maamul cid kale dhistay.
Su-aasha kale aan usoo noqon.
Waxa weeye waa taas. Su-aasha kale waxay ahayd, soo ma ahayn?
Maamulka inuu degdegaya sooma moodid, maadaama dowladdu ay leedahay gobollada aan dhisno, gobolkaa markii la dhiso oo guddoomiyihiisii wixiisa loo sameeyo, gobolkaa kale la dhiso, labadaa gobol markaa inay isku tagaan, dowladdu sida ay rabto soo sidaa ma aha? Tanna waxaad moodaa in lagala degdegayay, soo maa dowladdii?
Maye, maaha. Anigu ma qabo in lala degdegayo, ma qabe. Waxaan qabaa dowladda, anigu horta waa dowladdeydii oo dee afrigaadayn maayo, laakiin dowladdu waxa ay iyadu waday oo sheegaysay wax dastuur ku qoran maaha. Waxaad moodaa wax yar oo riyo yar ah oo dowladdu ay ku riyootay oo meel ay salka iyo raad ku leedahay aan lahayn ee ah waa in maamulo ku meel gaara la magacaabaa. Dastuurna kuma qora, meel kalena kuma qora. Taas dowladdu waxaad moodaa adilo maaha, meelay salka ku hayso adilo ayna ma jirto, laakiin ta shacabka iyo doonista iyo rabitaanku waxay salka ku haysaa oo xaqaa siinaya oo ay xaquuqda u caddaynaya dastuurka.
Xasan, haddaan usoo noqono maanta doorashadii, waxaan la soconnaa in rag badan ay sharaxnaayeen. Haddaan kasoo qaadno Sheekh Shakuul, Gandi, rag fara badan, raggiina goobta kumaanaan arkaynin. Marka maxaad is leedahay, doorashadaas waxay u dhacday si daacad?
Horta taas waa su-aal fiican weeye. Wax yar baan rabaa inaan kabo su-aashii hadda Cabdixakiim xildhibaanka aad weydiisay oo ah dhinaca degdegta maamulka bal inuu degdegaya in kale. Sideedaba nidaamka federaalka ahi wuxuu ka soo dhismaa gobollada. Marka waa in gobolku uu samaystaa nidaam. Nidaamka uu gobolku markuu samaysto, barlamaankuna uu sameeyaa guddigii nidaamkaas gobolkaas uu gudbin lahaa sharcigiisa, xeerkiisa iyo qaabku wax u dhistay iyo inay waafaqsan tahay dastuurka federaalka iyo in kale. Iyo marka mar walba waxaa horeysa in dowladdu ay gobolkaas ansixiso ama aqoonsato ama ay saxiixdo. Waxaa ka horeeya inuu gobolka wax samaysto. Marka mar walba nidaamka federaalka sida dastuurka u dhigayo wuxuu ka soo bilaabanayaa gobollada ayuu ka soo bilaabanaya, ee dowladdu ayadu ma tegeyso gobollada oo ma dhisaysa maamulka. Waa sida dastuurka ku qoran wey sidaas. Haddaan usoo noqdo su-aashaan aad weydiisay, annagu horta hadda goobjoog ma aanaan ahayn maanta oo dee telefishinada un baan ka fiirsanay iyo meediyaha.
Siday wax u dhaceen. Laakiin wararka na soo gaaray waxa ay sheegayaan intooda badan in ay tanaasul inuu jiray oo rag badan ay tanaasuleen, yani kulligood inay tahay in kale ma hubo, laakiin rag fara badan baa tanaasulay. Waa la badnaa markii hore oo ka tanaasulay madaxtinimadii, yani musharaxnimadii ka tanaasulay. Waxaa kale oo jirta, made markaad fiiriso psycholojiyadda, markaad fiiriso iyo qaabkii ay maamulkani u soo socday, markaad fiiriso hadda madaxweynaha la doortay wuxuu ka mid ahaa xubnihii markii hore, yani wuxuu ahaa ninkii markii horeba sida kumeel gaarka muddada dheer xilka u soo hayay. Marka waxaad moodaa inuu jiro is-ixtiraamid iyo in la isu tanaasulo oo la yidhaahdo dee ninkii soo halgamay oo soo muddadaas intaas soo hayay oo yani dhibaatooyin badan ku soo dhaceen oo wax badan soo maray, yani xilliga hore maaragtay in isaga loo daaya inay ka muuqato. Taas ka sokow, sideedaba doorasho meel markay ka dhacaysa waxaa muhiimka ahi waa dhowr qodob. Waxaa ka mid ah masalan in dadkii wax dooranaya horta ay wax doortaan. Marka su-aasha koowaad oo la isweydiinaya waxa weeye, ergooyinkii la rabay inay wax doortaan ma joogeen meesha oo wax ma doorteen? Tan kaloo la isweydiinaya waxa weeye, doorashadu sida uu dastuurku qaba ma u dhacday? Tan kaloo la isweydiinaya waxa weeye, yacni codku transparency ma aha, macnaha wax la arkayey oo sidii lagu heshiiyey loo arkayey ma aha. Marka hadday inahaasu jiraan, waxaa dhici karta in aynan wax dhibaato ahi ayan jirin baa dhici karta.
Cabdixakiin aa u gudbinaya. Cabdixakiin, su-aal ka duwan aan ku weydiinaya. Waxaan la soconnaa idaacadaha qaarkood inay sheegeen in Colonel Barre Hiiraale isaguna yidhi anna madaxweynaan ahay. Marka sooma moodid durbaba khilaafkii dowladdu ay diidaneed meesha inay ka dhaco inuu durbo bilowday?
Bismillah. Niyow, maya, anuu ma arko. Barre waa shaksi, waa nin odaya, waa nin weliba soo shaqeeyey. Runtiina Jubbaland waa nin dee deegaanka ka mid ah oo dadka deegaanka u dhashay ah. Laakiin dee Bare hadduu ama gurigiisa ka dhawaaqay oo yidhi madaxweynaan ahay, amba uu cid kale u sheegay, dee taas anigu wax hadda la isweydiin karo umaba arko, because madaxweynenimadu dee wax qofku hadda anu haddaan halkan intaan idhaahdo madaxweyne aan ahay gurigayga kaga dhawaaqo, dee wax ii soconaya iyo wax caqliga galaya maaha. Wuxuu shuruuday leeyihiin. Waxaynu hadda ku doodayna waxaan inay dastuur waafaqsan yihiin, inay rabitaan shacab yihiin, in muddada intaa leeg laga soo shaqaynayay, in ergooyinkaas dadka wakiilka ka ahaa ay wax dooranayaan, inay intaasiba dhacday oy doorteen madaxweyne xaqana la doortay. Oo waxa weeye wuxuuna siisaba walaal kuma systemku waxa weeye madaxweyne mansab marka la yidhaahdo systemkaa dadka deeqa, laakiin mansab dadka ma deeqo. Mansab hal ninun baa fadhiisanaya, laakiin systemka dadkoo dhan baa hoos jooga oo anfacaya. Marka waxaan leeyahay Bare isaga horta halkan ii dhig, isaga iga Bare, waayo waa without maxay ahayd yani legal meeshaba kuma jiro, qorshahanba kuma jiro. Laakiin waxaan la hadli lahaa oo hal kelma oran lahaa iyagoo iga raalliya raggii candidate-ka ahaa ama musharaxiinta ahaa ee la sharaxnaa Axmed Maxamed Islaan. Runtii aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo. Marka labaadna sida ay og yihiin aan xusuusiyo, waxa weeye Ilaahu un beer deeqo haynaga dhigin. Soomaalidu baa ku mahmaahda, beerku neefka wax yar weeye oo marka la qalo ama martidoo dhan ama reerkoo dhan dee ma deeqi karo, laakiin neefku waa ku filaanaya. Marka saasay kala yihiin. Beerku waa hal qof, waa mansab, waa madaxweyne, laakiin neefku waa systemkii dhammaanteen waynagu filan yahay. Hadafkeenuna wuxuu ahaa in aynu maamul Soomaaliyeed oo Jubbaland la yidhahdo dhisno, laakiin ma ahayn hadafkeenu in nin walba madaxweyne noqdo. Marka taasaan xusinaya.
Xasan, su-aasha kaloon ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aynu ogeyn ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba inay yidhaahdeen wixii meeshaa ka soo baxa annagu ma ictiraafsanin, hadda xaaladdu sidee noqonaysaa baa isleedahay?
De horta dowladdu dastuur bay ku dhisan tahay, dalku dastuur buu leeyahay, dastuurka federaalka ah ayaa dalku leeyahay. Marka haddii dastuurku uu ogol yahay, micnaha qaabkii dastuurku hadda qodobka aan ka sheekeynayno 49 oo kale, hadday ay wuxuu ku soo dhismaan oo marka maamulka lasoo dhiso oo maamulkaasi uu hay-adihiisii iyo sharcigiisii u soo gudbiyo dowladda, baarlamaanka, guddiga hadda aan sheegaynay oo gaarka ahaa, guddi madax bannaan weeye, uu u soo gudbiyo, guddigu wuu akhrinayaa. Hadday guddigaasi yidhaahdaan shuruudihii aan dejinnay iyo xeerkii aan dejinnay.
Oon ugu talagalnay tirada iyo xiriirka maamul goboleedyada ma waafaqsanidin hadday yidhaahdaan, dowladdu waa khilaafi kartaa markaas oo waa dhihi kartaa ma aqoonsanin. Laakiin iyadoon taa la gaarin, dowladdu xaq uma laha maamul goboleed ismagacaabay inay tidhaahdo ma aqoonsanin. Dhanka kale, maamul goboleedkan kii koowaad iyo kii labaad midna ma aha. Maamul goboleedyo isaga la eg iyo kuwo ka yar yarba way jiraan oo isaga ka horreeyey. Puntland baa ugu horreysay maamul goboleed oo dhisan hadda muddo dhowr iyo toban sana.
Laakiin Xasan, Puntland way ka horreysay, Xasan, Puntland.
Haddii hadda macnaha dowladdu hadda Galmudug baa iyaduna jirtay.
Way ka horreysay.
Ximan iyo Xeeb baa jirtay. Marka in dalka macnaha dowladdu dastuurka dalka dadka mideeya, dastuurka dadka la raaciyaa, dadku raacaa, madaxdu dastuurkay ka hoos iyo ku shaqaysaa.
Waa mahadsantahay.
Marka
Khad baa qabanaya telefonka. Asalaamu calaykum, Cabdisalaam. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cabdisalaam, kusoo dhawo barnaamijka. Waa nala socotay sooma?
Walaal, aad baan ula socdaa.
Haye, maxaa tala nagu biirinaysaa ama fikirkaaga?
Haa walaale.
Waa ku maqlayaa, hadal Cabdisalaam.
Waxaan kaloo walaala idinku biirinahayaa marka ugu horeysa shaqaalaha Somali Sat iyo madaxda sharafta leh oo fadhida oo Xasan ka mid yahay. Waan idin salaamayaa. Talada aan ku biirinahayaa waxa weeye, horta mahad Ilaahay baa iska leh marka ugu horeysa.
Waa runta.
Marka labaad, waxaan hambalyo u dirahayaa Somali Sat iyo shaqaalihiisa. Marka labaad, maamulka Jubbaland, dadka sida sharafta leh wax u doortay. Ilaahayna waxaan uga baryahayaa inuu baraare iyo nabad iyo nasteexo u ka keeno.
Waa garta.
Marka kale waxaan u sheegahayaa haddii ummadda Soomaaliyeed oo aan salaamahayo, haddii dowladda federaalka ah iyo Jubbaland wax khilaafa oo dastuurka ku saabsan ay ka yimaadaan, Jawaari baa mas'uul ka ah oo ku dhaartay inuu ilaalinahayo dastuurka iyo xeerka u yaalla. Taasi waa mid.
Waa garta.
Waxaa ii soo hartay, anigu saacad ka hor hadda waxaad ka shaqamiseen Barre Hiiraale inuu yidhi madaxweyne ahay, ma oran. Idaacooyinka ummadda iska hor keenaysana ummaddu inay dhegaysato ma ahan. Wuu hambalyeynahayaa. Nin dadkiisa dhibaato u keena ma ahan, nin qadiyadla weeye, nin mas'uula weeye. Qaabkaasna ma u oran. Dadka marka la telefishinada la wareegahaya inay dhibaato u geystaan Puntland oo loo sameeyo saddex le Jubbaland, waad arkayseen oo meel walba iska taagan. Marka hadda Ilaahay ayagana xaqa ha tuso inay ka waantoobaan kala fogeynta baanu uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed. Dowladda sharafta leh oo maanta inoo dhalatay, annagu ti dadki u hambalyeynayo oo taageerahayana ahayn. Ummadda in laysu soo jiido oo ay dowladdu ogolaato dastuurka waxa ku qoran yaanu annagu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed. Dadku u hambalyeynahayay baanu nahay.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaanu nahay dadka.
Aada iyo aad ay umahadsan tahay Cabdisalaan oo fikirkiisa dhiibanayey ayuu ahaa oo nagala soo hadlayay dalka Belgiumka. Intaan Cabdixakiin aan siiyey su-aashiida kaleeto, Cabdixasiin, su-aashiis kale taas haddaan kugu celiyo, see xiriirka dowladda iyuu noqonayaa?
Xiriirka dowladda iyo maamulkani, aniga haddaan dhib la gelinin dhibaato ma arko. Dowladdu sideedaba maamulkani haddii ay fahamto ama alla garansiiyo, waa maamul ku soo kordhinaya sharaf iyo karaamo iyo awood, waayo dalka iyagaa dowladdu ah, adduunkana laga ictiraafsan yahay. Maamulkanina waa maamul hoos jooga oo ogol, laakiin leh xaquuqdii aan dastuurka ku lahayn keliya baanu qaadanaynaa oo doonaynaa. Marka waxa weye, haddaan dhib la gelin dhib kuma jirto. Dowladdana waxaan kula talinayaa, dowladey Soomaalida waxay tirahdaa shimbirka la yihahda aboodiga ayaa Soomaalida u taqaano, ayaa dadka qayb waxay taqaanaa Khayre, qaybina waxay tirahdaa aboodi. Marka qolo walba wuxuu yidhahdaa, qolada tirahdaa Khayrena wuxuu yidhahdaa iga hel, qolada tirahdaa aboodina wuxuu yidhahdaa iga hel. Waxaan leenahay dowladey, maamulkaasi waa maamulkeenii, sharaf iyo karaamuu idiin kordhinayaa. Shara ka malaysanina, khayr ka malaysta. Arrintana intii hore u socotay yay dib u soconin. Maamulkaasi wuu dhismay, shacabka iyo idinkuna hayse sheegina, waa shacabkiini, waa kuwaad dowladda kula haydeen, waa kuwaad sharaftiiyo karaamada ku leedihiin, waa kuwaad waxaad sheeganaysaan idin siiyey. Xaqii ay idin siiyeen mid lamida oo dastuurku siiyey bay doonayaan. Karaameeyo, ilaaliya. Guddidaana waxaan odhan lahaa, guddidana kelmad baan odhanayaa bariis. Guddidaa la magacaabo oo ra-isul wasaaruhu magacaabay, Anigu dhankan waan ka soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay guddida marka hore waxa weeye, insha Allah Allaha idinku guulayo hawsha laydin xilsaaray. Hana niyad jabinino, ha oranina inaan wax dhismin unbaa naloo xilsaaraya. Waxa weeye khilaaf unbaa waxay dhex ku dhex jiray maamulka shacabka, maamulka iyo dowladda inaad saartaan weeye. Marka waxa weeye guntada Alla waa idinku guuleynayaa, isu soo dhaweeya. Dowladdu waa dowladdoodii, idinku waxaad tihiin madaxdoodii.
Aad baa umahadsan
Marka insha Allahu arrintaas Allaha idinku guuleeyey.
Asalaamu calaykum, Xoriya oo London ah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye Xuriyo.
Haa walaalkiis.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Calaykum asalaam, waa in salaam, waa in salaam walaal, kulligii waa in salaam. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa kaa qaadnay walaal.
Walaalow, waxaan rabaa inaan fikradeyda ka dhiibto Kismaayo.
Haye, soo daa.
Iyo maanta madaxweynaha loo doortay. Waxaan leeyahay horta wadanku waa wadankoodii, laakiin jidka ay mareen jid ku habboon aniga ilama ahan. Haddaa fikradeyda ka dhiibto, meel aan madaxweynihii wadanku raalli ka ahayn hadday xoog ku magacowdaan, waxa weeye waa waxaan soconayn bay aniga ila eg tahay, because beledweynaha loo magacaabay, Baydhabaa loo magacaabay. Wixii dawladda kabacdi dhasho waa inay dawladdu magacowdaa. Ma ahan in madaxweynihii laga soo horjeesto meeshii daawada ka heli lahaayeen, meeshii fangareen laheyd, meeshii ay maxay aqoonsiga ka heli lahaayeen. Hadday dhinaca mareen oo dadkii Baydhabo oon u dhamayn la magacaabay, anigu waxaan u arkaa waxaan fiicnayn, fawdaan u arkaa. Dadkaana waxaan leeyahay, wiilasheena Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, sida xildhibaanka oo kale, waa inay wadanka ay dejiyaan. Ma ahan wadanka in dawladdii dad kasoo horjeeda isagoo xildhibaana uu dawladda dhinkeeda kasoo horjeesto, uu shal dawladdii asagoo xildhibaanka ka ahaa. Dadka in la dhexdhexaadiyo waayo wadanku nabad buu rabaa. Kismaayo shala waxaan arkay, maalin waxaan arkayay, maxay ahaato, isbitaalkii oo la waayo wax lagu daaweeyo, wiil gubtay, dad aan waxba haysan. Dadkan ilmahooda waxay u joogaan Yurub, shaatiyaashooda u wada cadcad, laakiin dadka Kismaayo waxay u baahan yihiin nolol iyo biyo iyo iskool iyo waxay u baahan yihiin dawlad.
Aada iyo aad ayay umahadsan tahay Xoriyo oo London naga soo wacaysay. Haddaan in yar saxo, xildhibaanku waa xildhibaan maamul goboleedka Puntland, ma aha xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inayna nala soconin baa laga yaabaa markii aan xildhibaanka ku casuumeynay oo tafaasiishiisa aan bixinaynay. Waa xildhibaan maamul goboleedka Puntland ka tirsan. Sahra, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum abo, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhowo.
Adig iyo martidaadaba waa idin salaamo walaalkay.
Waa kaa qaadnay, soo dhowo.
Abo, anagu horta haddaan nahay Soomaali, maaragta, waxaan u baahan nahay waa nabad abo, nabadaa nagu filan, ma garatay?
Waa gartay.
Walaalow, dadka wiilkan walaalkeena oo dhahaya neefka beerka waa kursigii oo waa madaxnimadii, neefkuna dadkiiyuu deeqaa dhahaya, abo, neef aan heshiis lagu ahayn horta wax ma tirayo, ma garatay?
Waa gartay.
Wiilka xildhibaanka waxaan ka rabnaa Jubbooyinka annaga dhan Soomaali haddaana waa kasoo horjeednaa.
Waa gartay.
Soomaalida kale oo shacabka isu garaacaysa oo dhahaysana waa taageersanahay. Adiga wax walba positive iyo negative ama uu lagu jiri karaa?
Maya.
Marka waxaa loo baahan yahay Soomaali waxay wada rabto Jubbooyinka Soomaali beelahooda oo dhanaa wada dega, beelaha Soomaaliyeed oo dhan iska daa kuwa dagaalada iyo dhibaatada ku jira, kuwa qurbaha jooga ha heshiiyaano, ha ku heshiiyaano maamul mudaysan. Marka maamulka mudaysan markii la helo ayaa walaalo Soomaali Jubbooyinka loo aas-aasi karaa oo dowlad ama maamul goboleed loogu sameyn karaa. Laakiin geedkii fudeed lagu fuulaayay fudeed baa loogu soo degay.
Aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Haye xildhibaan, adigaa lagu haystaa bay la tahay.
Waa
Intuusan xildhibaanku ka hadlin, hal arrinaan rabay inaan Waxaa jirta gabadhii hore iyo gabadhanba.
Haye Xasan.
Runtii waxaad moodaa dadka Soomaalida ah dhaqan inay u tahay oo kale, mathalan sharcigu waxa uu dhigayo inaan laga hadlin, laakiin laga hadlo ra'yi qof. Haddii yani waana dhibaatooyinka dalka Soomaaliya burburiyey bay ka mid tahay. Dadka Soomaalida, mahmahyaha Soomaalida haddaan kuu soo qaato, waxaa ka mid ah "Fiqi tolki kama janno tago." Xataa diinta shiikhii ayaa waxaa lagu leeyahay tolkiisuu raacaya markay iyo cadaab noqoto. Micnaha waxaan ula jeedaa, ama dowladdu raalliha ka ahaato ama reer Jubbaland waxa samaysteen ama qolo kale waxa loo sameeye, wax kasta oo la samaynayo dalka Soomaaliya hadda waxaa u yaala dastuur la yidhaahdo dastuurka federaalka Soomaaliya.
Dastuurkaasaa baarlamaanka ku dhisan yahay, madaxweynuhu ku magacaaban yahay, lagu soo doortay, ee lagu soo dhisay golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha. Maamul goboleedyadu sida ay u dhismayaanna dastuurkaasaa sheegaya. Waan ku celinayaa dadka Soomaaliyeedna, waxaan ka codsanayaa qodobka 49aad, qof kasta oo Soomaaliya, af Soomaali buu ku qoran yahay, meel walbuu yaalaa, ha akhriyo, si fiican u akhriyo. Dowladdu hawl bay leedahay. Nidaamka federaalku wuxuu ka koobmaa laba lugood. Waxaa weeye hay-adda federaalka xukunta oo dhexe, oo sida Maraykanka oo kale, sida dalkan aan joogno oo kale, sida wadamo badan oo Yurub ah oo kaleeto, hay-adda sare oo dalka xukunta oo ah madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wixii la mida.
Inoo soo koob Xasan, waqtiga.
Iyo gobollada. Mar walba gobolladu way ka madax bannaan yihiin, qaab dhismoodkoodu wuu ka madax bannaan yahay. Yani waa meel kasta wey nidaamka federaalka saasa wuu ka madax bannaan yahay dowladda dhexe. Markuu isagu isu soo dhiso ayay dowladdu aqoonsataa. Marka waxaan jeclaan lahaa marka dadkeennu si aanay dadka, yani dadka Soomaalidu hadda aanay dib ugu noqonin khilaaf iyo iskarasho la'aan, in ay dastuur ku noqdaan.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Ha, waxaan kasoo hadlayaa wala London, magacayga muxuu baa la dhahaa. Marka hore waxaan rabaa inaan u tahniideeyo shacabka reer Jubbaland iyo madaxweynaha cusub Axmed Madoobe.
Waa garta.
Ha, wacalaykum salaam.
Waa ku maqlaa, iska hadal walaal. Halo Muxubo.
Ha, waa ku maqlayaa.
TV-ga iska gaabi walaal.
TV-ga. Ha, waxaan rabaa inaan u tahniideeyo madaxweynaha Jubbaland. Hello.
Halo, waa ku maqlaa, iska hadal walaal.
Haye walaa, waan iska gaabiyo. Marka hore waxaan rabaa inaan u tahniideeyo shacabka reer Jubbaland iyo
Waa garta. Iska hadal.
shacabka reer Puntlandba iyo shacabka reer Puntlandba. Waan salaamayaa akhyaarta. Waxaan rabo kale inaan u sheego dumarka politicianka aan ahayn inaysan ra'yiga dadka wax ka sheegin. Hadda ninka xildhibaankaa si wanaagsan buu u hadlay, laakiin si waxay rabaan inay ka hadlaan waxaysan fahmayn.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal sharafta le, waxaan ka codsanaynaa, meeshan ma aha meel message la isugu gudbiyo, marka qof walba ra'yigiisa inuu ka hadlo ayaa fiican, uusan qof kale meeshan message uga gudbinin. Haye Cabdixakiim.
Bismillah. Waxaan rabaa horta gabdhihii walaalaha ahaa hadlayay waa mahadsan yihiin, waayo fekerkooda ay cabireen.
Adoo noo soo koobaya.
Mushkiladna ma aha, waa run oo say gabadha dambe sheegtay, waa mahadsan tahay, politician ma aha, waxa meesha laga hadlayana ma fahmi karaanba dadka. Horta waxaan u sheegayaa marka koowaad, shacabka Soomaaliyeedow, dowladda Soomaaliyeed dhammaan shacabka Soomaaliyeed bay dowladu tahay. Haddii dadka ay shacabka ay dowladda u tahay way ka caban karaan, way iskhilaafi karaan, way wada hadli karaan, way iska hor iman karaan. Waa wax dhici kara, adduunkana ka dhaca, horena u dhici jiray. Dadka qaybtii yay fahmin markaba ama madaxweynaha ila qabiila ama ra-iisul wasaaraha ila qabiila oo waan difaacaya oo lalama hadli karayo, lama eegi karo. Maaha kii nin durbaantuma ilaaq dalbay, dad buu mas-uuliyad u qaaday, waa dowlad, waa laga cabanayaa, dadku fekerkooday u gudbinayaan, cabashadooday u gudbinayaan, xaq waxay ugu leeyihin bay weydiisanayaan. Taa horta hala fahmo, waa qodob. Qodobka labaad oo fahamka u baahan wuxuu yahay federaal baa la yidhi. War federaal maaha waxa la yidhi gunjixageel wax guntiga la geliye ka weyn. Federaal maaha wax qof tuurta ku qaato ama qof yaal tuurta ku qaataan. Macnihiisuna horena waan u sheegay, waxa weeye waa hoos ka dhis korodhis weeye. Federaal haddaa maqashaan waa decentralization and good governance, waa dadku inay iyagu rabitaankooda waxay rabaan soo samaystaan, dowladduna ku taageerto. Taana ha la fahmo oo yaan wixii loo fahmin wax cid u cuna duuban. Qodobka saddexaad oo aan ku kordhinaya wuxuu yahay, waxaan u sheegayaa dadka, war inagu Soomaaliynu nahay, meelaha waa laga yaabaa inaan waxyaabo kale la joog joogno, yaan ra'yaadka dadka laga xumaynayna. Qofkii feker saxa hayaa ha gudbiyo, ceebna maaha, mushkiladna maaha, laakiin qofku waxa uu ka hadlayo waa inuu yaqaanaa. Waa ka baxa.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefonka lagu jiraa Axmed Warsame, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo walaal, walaal TV-ga iska gaabi, TV-ga halkan ka maqlaynaa, iska gaabi TV-ga si aynu isu maqalno.
Haye walaalo, si fiican baan ugu gaabiyey.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay. Horta waa idin salaamhayaa dhammaantiinba, intiina TV-ga Somali Set waa idin salaamhayaa.
Waa mahadsantahay, waa kaa qaadnay.
Salaanka bacdigeed, waxaan rabaa insha Allah haddii Ilaahay idmo bal inaan fakar yar ka dhiibto meesha la yidhaahdo Jubbooyinka.
Waa soo daa.
Horta Jubbooyinku dhul shisheeye maahan, waa dhul Soomaaliyeed, dadka degana waa dad Soomaaliya.
Nimanka meesha fadfadhiyo odayaashana waxa weeyaan aad baan u salaamhayaa, waa tixgelinayaa, laakiin waxaan ku durayaa oo keliya waxa weeyaan qof waliba wuxuu ku leeyahay dalka waxa weeyaan madaxweynaha waa lala hadli karaa, qabiil maaha. Ra-iisul wasaaruhu qabiil maaha, waa run, ra-iisul wasaaruhuna qabiil maaha, madaxweynuhuna qabiil maaha, ummadda Soomaaliyeed baa dooratay. Laakiin nimanka iyaga hadda meesha fadhiyo ruuxooda ayaa qabiil ka dhigaya. Waxay qabiil uga dhigahayaan iyagu oo hadda uga jeedaada u muuqataa waxa weeyaan reer Jubbaland baa la yidhi. Reer Jubbaland hadda waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Barre Hiiraale waa reer Jubbaland. Reer Jubbaland maaha Barre Hiiraale, wuxuu ku dhashay Caabudaaq meel la yidhahdo. Ninka halkan ka hadlaya wuxuu ku dhashay meesha la yidhahdo Garowe iyo meel ka siishaysa. Ninka la yidhaahdo Darwiish wuxuu ku dhashay Boosaaso. Ninka la yidhaahdaa muxuu ina Cabdirashiid Xamar buu ku dhashay. Iyagu haddaysan qabiil meesha u tegin, reer Jubbaland waa la yaqaanaa, ummad baa degane, ma ummadda ku kaalmeeyaan oo la degaan oo u sheegaan oo sidii dadka laisugu soo dhaweyn lahaa laisugu soo dhaweeyo. Maxaa ayaga qabiil ka dhigay nimankaan oy maanta u doonayaan inay qabiil ugu doodaan? Waayo Jubbaland waa gobol Soomaaliya ka mid a, dad baana degan, nuucu doonaba ha noqdo, Soomaaliya oo dhan baa degan. Laakiin in qabiil inta soo guuro Jubbaland isagu isxejiyo oo yidhaahdo maamul baan anigu u dhisayaa, asagiina uu qabiil ka soo horjeedo leeyahay yaan qabiil lagu hadlin, aniga waxay ila tahay waxa qaldan inay tahay. Aniga waxaan leeyahay niman aqoon-yahanaa tihiin, odayaal baa tihiin, dalkaanu 20 sano oo burbursanaa. Ummadda Ilaahay qabiil haddii loo hagano, qabiil loo kala googo-ana, dagaal iyo fidno un baa lagu jiraya. Dadka ha laisku soo dhaweeyo, ummaddu qabiilka ha iska tanaasusho, dowladnimaha loo jeesto, wixii la dhistay garab ha la siiyo, ummadana ha laysku keeno. Haddaad adigu aad tidhaahdo intaan kasoo guuraa Boosaasaan Garowe wax ka dhisaya, Jubbaland wax ka dhisaya, kan kaa sokeeyo Cadaado iyo Dhuusamareeb joogaana waa guurayaa, saxagu wax ka dhisaya. Jug jug meeshaas joog, qabiilkii bayna isku bedelaysaa. Hawshaan ha la dejiyo, dadka caqligu ha usoo noqdo. Stateka aad sheegaysaan oo leedihin Maraykan baa ku dhisan, Maraykan xisbi baa wax dhista, state nina wax ma dhisto. Gobol kasta oo Maraykan ku yaallo state ah, xisbiga ku guulaysta dowladdaas ayaa maamulka u samay soo dhista.
Axmed.
Waxaad ku doonaysaa wax inaa sharcigiina
Axmed, aad baa u mahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay Axmed, waktigoona siinayna aad buu fikirkaaga u wanaagsan yahay. Xasan, haye, haddaan ku siiyo nimankan idinka waxaa laidin leeyahay xoogaa xaaladiina madmadoow baa ku jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aragtida dadku, dadweynuhu waa xor weeye. Qofku suu u arkayo bani aadamka ahi ama uu intuu garashadiisu leeg tahay iyo caqligiisu intuu leegyahay ayuu hadlaya, xaq buun u leeyahay, waa xor weeye. Laakiin anigu markaan hadda hadlahayay, hadalka markaan bilaabay ilaa haddeerto waxaan kusoo celcelinaya waxaa weeye, dalka dastuur baa u degsan, dalka dastuur baa u degsan. Dastuurka ayay tahay in la raaco dowladda iyo shacabkuba. Maamul goboleedyaduna waa inay ku dhisnaadaan dastuurka, dowladduna waa inay ku aqoonsataa maamul goboleedyada in ay waafaqeen. Weliba waa inay yani barlamaanku hadda hawl baa u taala. Hadda hadalkayga waxaa ku jirtay qodobka 49aad baa sheegahaya xilka laga rabo barlamaanku inuu guto, oo ay tahay barlamaanku inuu guddiga gaarka ha magacaabo, sharcigiisa u sameeyo, awooddiisa qeexo, uu sidaas ku diyaariyo. Dabeete uu yidhaahdo reer Jubbaland maxaa samaysateen, reer Baydhabo maxaa samaysateen, qoladii hore u samaysatay laftigooda maxaa rabtaan, ma inaad ka mid noqotaan baa rabtaan dowladda federaalka ah? Haddaad ka mid noqonaysaan keena, yani shuruudihiina iyo wixiina noo soo gudbiya. Ay soo gudbiyaan, guddigaasi uu ansixiyo, markaa ka bacdina madaxweynaha saxiix sharafeed loogu gudbiyo. Marka nidaamka horta noo degsan, macnaha hadalkayga haddaa waxaa ku jirtay Soomaalidu sharciga ma ilaaliso, yacni waa arrin jirta waaye. Marka yani problemkana haystaa oo dhan waxaa weeye sharciga noo degsan dadku kama hadlaan, ma raacaan, walaa dowlad walaa shacab.
Aan kaa dhex
Marka waa inaan sharciga raacno badana noogu jirtaa.
Aad baa umahadsantahay.
Isagaana midaynaya.
Khadkaa lagu jiraa. Xaliimo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Ha walaal, waan ku dhowahay barnaamijka. Horta waxaan dhihi lahaa mabruuk, mabruuk baan dhihi lahaa.
TV-ga iska gaabi walaal.
Waa wuu iga gaabsan yahay TV-ga. Waxaan dhihi lahaa walaalkay mabruuk.
Iska hadal.
Bal waxaan dhihi lahaa kitaabka aad ku dhaaratay cadaaladda alla uga baq, Ilaahay uga baq ummadda aa maamuli doontid. Jubbada Hoose dhibaataa ragaadisay 20 sano ee dagaal ku jirtay, 22 sano dhihi lahaa. 2010kii baan tega, dadku xataa nolol ma haysan iyo waxbarasho midnaba, laakiin nabad bay haysteen. Walaal, nabadii la haystay waagaas iyo kasii fiican baan kaa rajeynaynaa inuu Ilaahay kuusoo dhiibo gacantaadana ay ummadaas waxbarasho iyo nolol iyo caafimaad intaba ay ku helaan insha Allah biidni illah. Buundooyinka jajabnaana Iyagoo nabada oo dhisan inaan u imaado Ilaahay idankiisa, insha Allah. Dadkuna ay nabad ku wada daaqaan, xoolihii, lo'dii iyo geed, lo'dii iyo libaaxina inay isla wada daaqaan iyagoo nabadan Ilaahay ka baryeena, insha Allah.
Aad baa umahadsantahay.
Adna caajil Allaha kaa dhigo.
Aad baa umahadsan tahay, Xaliima oo Manchester nagala soo hadlaysay. Haddaan xildhibaanka siiyo, xildhibaan, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay adigoo u jawaabaya Axmed Warsame. Axmed wuxuu yidhi adigoo ka yimid meelaha baa rabtaa inaad Jubbaland wax ka dhisto. Arrintaa maxaa uga jawaabaysa?
Horta Axmed waxaan ugu jawaabayaa, Axmed horta waxbaa u sanqaraye. Annagu ilaa halkan intaanu fadhinay oo hadlaynay qabiilna maanaan sheegan, magaalana maanaan sheegan. Waxaanu ka hadlaynay Soomaali bay ahayd, maamul Soomaaliyeed baanu ka hadlaynay, state Soomaali usoo kordhay. Hadalkan waxaanu ku bilaabay oo hadalkayga ku bilaabay waa state Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baana dani ugu jirtaa. Cid hadalkaygii waxa ku jirtay qolo gaari male, qabiil gaarina male, group gaarina male. Axmed horta waxaad moodaa dee waxaasoo dhan inuu dhaafsan yahay. Dadka halkuu ka sanqariyay oo yidhi Cadaado iyo Dhuusmare baa ka xigana, war anagu meesha meel Soomaaliyeed baanu ku sheegnay. Soomaali nin kasta oo wax ku leh ama danaynaya gogol baa u tiilay, wuuna tegayey. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, Axmedow, maamulkaasi waa maamul Soomaaliyeed. Waataan ka mahmaahayay ninkii aboodii yidhaahdaana waa iga hel, ninkii Khayre yidhahdaana waa iga hel. Annagu hadalkayagu wuxuu yahay waa maamul Soomaaliyeed, Soomaaliya wadaagta, wuu ka dhexayaa, cidna gaaro tilmaami mayno. Dadka wax u sanqarayaan baa soo hadhay, hadalkayaga duwi maayaan, waayo niman odayaalaanu nahay, siyaasiyiin baanu nahay, waxa weeye mustaqbal baanu adduunka uga baahanay, akhriya adduunba. Waxa iyaga ka guuxaya annaga naga guuxi maayaan. Waxaanu leenahay walaalaha ayaa tihiin, haddaanu Kismaayo joognana walaalaha ayaa tihiin, haddaanu Muqdisho joognana walaalaha ayaa tihiin, haddaanu Puntland joognana walaalaha ayaa tihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Anisa oo London ka soo hadlaysa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, telefishinka iska gaabi, kusoo dhawo barnaamijka.
Hayo walaal. Wacalaykum salaam walaal.
Fikirkaaga soo dhiibi, walaal.
Walaal, fikirkayga ayaan rabay inaan ka hadlo. Horta marka hore shirki ka dhacay magaalada Kismaayo ayaan rabay wax yar oo fikir inaan ka dhiibto. Fikirkaas oo ah wixii horta shalay dawladdu ka qaylinaysay ama ka ay afeysanaysay horta way dhacday.
Oo maxaa kamid?
Jubbalandna maanta laba madaxweyney leedahay oo xaqiiqo ah. Madaxweynaha koowaad waa Barre Hiiraale, kan labaadna waa Madoobe. Meeshaas marka waxaa ka cad wixii dawladdu ay ka cabanaysay ama ay dadka uga digaysay inay jaasoo hormarto hadeertaan. Barre Hiiraalena wuxuu ka hadlay VOA da, waan dhegaystay aniga shaksiyan, galabtaan dhegaystay maqribadii, oo lama dhihi karo micnaha ma uusan hadlin iyo waxba ma uusan sheegin, oo wallaahi anigaa dhegaystay, ma garatay?
Waa garta.
Waxa weeye hadda meeshaas dagaal sokeeye iyo problem baa horta qoorta u galay. Hadda waxaa roon yaan lasii boonboonin oo fidnada iyo rabshada iyo problemka gobolka, anigu dadkii ka dhashay baan ahayan, yaan lasii boonbooninine gobolka hadeertaan gacanta ha lagu qabto oo ha loo dadaalo, oo maxaan ku idhaahdaa, yaan dadkan isku gubaya inta laysaga daayo, oo dadkan qaar Boosaaso kasoo cabaadayaan, qaar Muqdisho ka cabaadaya inta laga daayo, dadka runta gobolka u dhashay ee maxaan ku idhaha daacadda u ah ha u dadaalaan. Magaaladu laba madaxweyney leedahay, xaqiiqo weeye, qof kastoo Soomaaliyana way ogtaha.
Aad baa umahadsan tahay, Anisa. Arrinta waad Xasan waa maqlaysaa, meeshii waxaa la yidhi laba magaalo laba madaxweyne durba yeelatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa run, horta way jirtaayoo ninka la yidhaahdo Barre Hiiraale waa jirtaa in uu ka hadlay idaacado, oo an laftayga waan ku arkay meel ay ku qoran tahay Barre iyo halkan hadalkan waa hadalkii Barre laleeyahay. Laakiin laba arrimood baan jeclahay inaan maaragtay aan halkaas ka ifiyo. Awalan waxaa weeye, horta waxaa dadka oo dhan la socdeen oo dowladdu la socotay oo yani shacabku la socdeen oo yani Soomaaliya meel walba lagala socday barnaamijkan maamul u samaynta Jubbaland inuu muddo soo socday. Barre Hiiraalena hadda dhowr week ka hor uu ahaa wixii uu yimid, micnaha aynan bil weli u dhammayn saan u malaynayo uu Jubbaland tegey. Taas marka micnaheedu waxa weeye, waa runtii nasiib darra anuu dhihi karaa hadduu Bare nin odaya weeye, waa nin yani ma garanaysaa siyaasadda Soomaaliya muddo badan kusoo jiray, waa nin dadkii dagaaladu xilliga ay socdeen muuqmuuqday ka mid ah. Waa nin yani ma garanaysaa dadka deegaanka deegaanada Jubbooyinka la isku yidhaahdo yani ma garanaysaa ka mid ah dadka u dhashay weeyaan. Marka micnaha.
Hawsha socota iyo dadkii reer Jubba, macnaha Jubbaland saddex gobol oo Gada iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, dadkoodii oo meel ku shirsan oo wax dooranaya oo wax doortay, bare inuu yidhaahdo masalan anaa keliya anaa madaxweyne oo qolo kale ay dooratay, xoogaa arrintaasu runtii walwal bay samayn kartaa. Anigu shaksiyan saan u arkaya hadday dhab tahay oo jirto, laakiin anigu uma malaynayo in garashada Bare ay ilaa heerkaas maaragtay ay jirto.
Cabdixakiim.
Arrinta labaad oo aan raba inaan ku daro waxa weeye, meesha waxaa ka jira ma aha oo keliya dadka meesha ku shirsan, yacni Soomaali keliyahoo la isku daayey ma ahane, goobjoogayaal caalami aha jooga. Waxaa jooga dowladaha Yurub baa wakiila ka joogaan, European Unionka waxaa wakiila ka joogaan dowladda Maraykanka, waxaa Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa wakiila ka jooga, IGAD baa wakiila ka joogaan inta aan ka warqabno. Marka wakiiladaasoo dhan oo wada jooga oo culeyskaas meesha la saaray oo yani goobtii doorashadu ka dhacaysay la joogo, doorashada laftigeedii baa iyo wax qarsoonan ahayn oo telefishinada la iska tusayey. Marka ma u malaynayo marka haddii uu Bare ay jirto oo dhab tahay inay saameyn ku yeelanayso, oo sida hadda gabadhii ugu dambeysay ay tiri dagaal baa dhici doona iyo waxyaabaha noocaasa, ma u malaynayo. Sababtaas u leeyahay waxa weeye, marka ugu horeysa dad badan waxaa laga yaabaa Jubbooyinka waa iska maqleen, laakiin xogaal uma aha oo dad aad u yaqaana maaha. Anugu reer Jubbaland ahay shaksiyan, saddexda gobolba nin yaqaan oo ka shaqeeyey oo ku dhashay oo yaqaan baan ahay. Jubbaland dadka dega, gobollada Jubbooyinka la isku yidhaha dadka degaa, runtii ma aha dad yacni hal qabiil, laba qabiil, saddex qabiil, 10 qabiil, 20 qabiil, 30 qabiil maaha.
Xasan, inoo soo koob waktiga oo nahaya.
40 qabiil baa degta gobolladaas. 40 wey, 40 baa degta, 40 qabiil baa dega. Marka meel 40 qabiil ay ku wada nool yihiin oo Soomaaliya ka mid ana ma jirto Jubbooyinka ahayn. Gedo waxaa dega ilaa dhowr iyo toban qabiil baa isla dega. Dadku waxay yidhaahdaan qolada Mareexaanka la yidhahda degta, laakiin waa been. Mareexaan kaliya ma dego, waxaa dega Soomaali o dhan. Jubbada Dhexe waa sidoo kale, Soomaali o dhan baa degta. Jubbada Hoose warkeedaba daa iyada. Marka dadku horta awalan dadka inay saa u fahmaan. Tan labaad, dadkaasi taariikh waxay u leeyihiin waxa nabadda la yidhaahdo iyo waxa hoggaansanka, yani ma garanaysaa, dowladnimada ayay dhaqan iyo hadda u leeyihiin.
Dowladnimada leed. Aad baa umahadsan tahay Cabdixakiim, waktiga oo nahaya awgiis, maxaa aadna adhihi lahayd?
Bismillah. Anigu waxaan odhan lahaa horta marka koowaad, dadka wax buunbuuninaya oo sharka sheegayo, khayr sheega, saasaa idinka fiican. Annagu khayr baanu meeshaa ka maalinaa iyo Soomaali inteeda kaleba khayr baanu u rajaynaynaa. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa in wanaag iyo wax Soomaali isugu timaado keliyay ka dhashaan. Dadka hadda doondoonaya waxa xun iyo sharka iyo waxbaa la yidhi iyo waxbaa gubtay iyo waxbaa ololay, waxbaa dhimanayana, waxba gacantiina kuma jiraan. Rabbi awood laa gacantiisa wax ku jiraan, tiisun bayna tegeysaa, laakiin khayr maleeya baan idinkula talin lahayn. Taa intaasaan kaga baxaya. Tan labaad, dadka kale dowladda, dowladdu dastuurkaasaa dowlad lagu yahay. Sideedaba horena waanu sheegnay, saddex arrimood baa dowladdu ka kooban tahay: waa dal iyo dad iyo dastuur. Dalka iyo dadka dastuurka waa heshiiskay ku heshiiyeen, isagaa hoggaaminaya. Hadduu khilaafo madaxweyne la raaci maayo, ma aha inuu madaxweyne kale iska oranayo. Hadduu khilaafo ra-iisul wasaaruhu la raaci maayo. Arrintaana fahma, waxa dadku ku heshiiyeen kontaraaga oo heshiiska la galay waa dastuurka, kaas ayaa la raacayaa, kaa ka doodoo ka hadla. Qodobka saddexaad, waxaa la yaab ah oo dadku inay wax xun doonayaan badidooda aada u muuqataa. War ummaddii dhammayd ee Jubbooyinka deganayd, shiikh iyo shariif, isim iyo oday, aqoon-yahan iyo abwaan, way isu tageen, wayna heshiiyeen. 500 oo ergaa oo intaas oo qabaa'il ka timi oo Soomaaliyeed ayaa dooratay nin madaxweyne ah. Lama hadal hayo baroo gurigiisa hadday jirto ka hadlay, waya u dhinac wadaan haddaa wanaag doonaysaan.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan.
Su'aal isweydiin.
Koolka u dambeeyaan siinaynaa. Cabdiraxmaan, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay walaal, kusoo dhawo barnaamijka, waad la socotay aan u malaynayaa.
Haa walaal, horta waan idin salaamahayaa dhammaantiin, Somali Sat iyo maamulayaasha iyo martida idin fadhida intaba. Horta waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaal, waktigoona haya, soo yaro koob.
Haye walaal, wax yar baaban leeyahay. Horta Ilaahay idankii waxaan horta hambalyo u dirahayaa ummadda heer Jubbaland maanta dooratay masiirkooda iyo nabadooda iyo waxqabsigooda gartay. Horta Taageeraan usoo jeedinahayaa iyo mahadnaq iyo bogaadin. Waxaana kaloo maaragtay iyagana bogaadin usoo jeedinahaya ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta, cidii taageersan soona dhaweyneysa ummadda nabadeeda iyo waxqabsigeeda, iyadana taasaan usoo jeedinaya. Ta kale, dawladda federaalka ah waxaan tala dhihi lahaa, wixii tegay teg, waxaad u baahan tihiin nabad iyo waxqabad iyo heshiisiin iyo dibudhis inaad dalka gelisaan, dadkana waxaasan ku hogaamisaan baan iyaga usoo jeedin lahaa.
Aad.
Maamulka nimanka la doortay iyo dadka shacabka ee deegaanka degan iyagana taladaan odhan lahaa waxa weeye, Ilaahay baa horta waxsan aan ka rajaynaynaa. Waxa wax loo dhisayna hadda waxa weeyaan wanaag iyo nabad iyo midnimo Soomaaliyeed in lagu gaaro iyo waxqabsi. Ilaahayna hanila garab galo, cadaaladana ku shaqeeyaan dhihi lahaa.
Aad baa umahadsan tahay, aada iyo aad. Waktiga oo nahayo awgiis, Xasan iyo xildhibaanka waxaa idin siinayaa daqiiqada wax ka yar. Maxaa warkaaga gabagabadiisa aad kusoo koobaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay, Mahdi. Horta marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa inaan soo jeediyo mar labaad horta inaan hambalyadii ku celiyo oo aan idhahdo reer Jubbaland, insha Allah Ilaah idin garab galo, kana qayb qaata dib u dhiska dalka iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka federaalka dalka inuu ka hirgalo. Dowladdana inaad iskaashataan oo gacan aad maaragtay ka geysataan howlaha ay dowladdu waddo. Dowladdu waa dowladdeennii. Tan labaad oo aan jeclahay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo cid walba aan soo jeediyo waxa weeye, nidaamka federaalka ahi wuxuu ka mid yahay nidaamyada marka dal uu burburo oo kale, mathalan oo dal uu dagaal ka dhaco, dagaalka sugaya markuu dhaco oo kale, sida dalkii Maraykanka dagaalkii ugu weynaayo ka dhici jiray, Abraham Lincoln markii uu
Xasan inoo soo koob.
uu magaranaysaa nidaamkaas dhamay, dagaalkaa dhamaynayay oo nidaamka federaalka ay qaadanayeen, waxaa ka horreeyey axsaabta iyo wax oo dhan, waxaa ka horreeyey in hubka la iska dhigo, in la wada hadlo, in dib u heshiisiin la sameeyo, in maamullo la samaysto hoose, in hoos wax laga soo dhiso. Marka waxaan qabaa nidaamka federaalka aan ku mitidno, gobollada dhimanna ha dhisteen maamulkooda, gobolka ee wax dhistana ha la taageero. Dowladdana waxaan usoo jeedinayaa in ay ugu ducayso qolad kasta oo diyaar u ah inay wax dhisato oo ay dowladda ka mid noqoto federaalka, inay ugu ducayso. Oo guddigii baarlamaanka hadda aan sheegayena, waxaan anigu tale ahaan soo jeedin lahaa baarlamaanku in uu guddigaas si dhaqsaa u sameeyo iyo sharcigiisiba.
Aye, Cabdixakiin, adoo waqtigan hayo.
Qodobka 49.
Bismillah. Anigu waxaan marka koowaad horta waxaan u hambalyeynayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, maamulkaas ay dhismay oo Soomaaliya oo dhan dhismay. Marka xiga waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee cusub ee statekaas ama maamulkaas uu yeeshay, Axmed Maxamed Islaan, oo runtii aan u malaynayo inuu yahay, anigu aqoon badan uma lihi, lakin intaan ka haysto, nin qadiyad fiican leh. Waxaad ka garan kartaa hadda intii marxaladood oo uu la soo maray, maxay ahaydeenay waxyaabihii dhacay ama suula tacaamulay. Waxaan u rajaynaynaa guul, waxaana leenahay hawl culus baad qabatay. Waxa lagaa rabaa meesha aad maanta mas'uulka ka noqotay waxa ka jira oo dhan cidi kaaga warrami mayso. Qaabkii aad u xallin lahayd oo weliba si xikmadii ku jirto oo daacada. Waxaa kaloo kugu kordhinayaa, dowladdu waa dowladdaadii, laysma layn, lama dagaalamin, ceebi ma dhicin, waxbaa laysku khilaafsanaa, qolba si wax u arkaysay. Albaabkaaga dowladdu ha furaado, waxa weeye ha furaado mar kasta, mar kastana. Dowladdu waa dowladdaadii. Dowladdana waxaan leenahay maamulku waa maamulkaagii, waxa weeye waa wixii lagu heshiiyey. Haddii wax khaldan yihiin xataa sixid baa lagaa rabaa. Annagu wax khaldan nooma muuqdaan, waxa idin muuqdaan nooma muuqdaan. Insha Allahu khayr u rajeeya, ku duceeya, issoo dhowaanshuun baa imanaya. Waxaan kaloo ku gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeeday, war waxaan waa daalay, adduunkaa dhan baa isugu keen yimi. Xal waxaa loo arkay inaynu waxaynu isugu iman karaa 22 sano kadib ay federaalkaa tahay. War federaalka ha la fahmo.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii Martida Somsat oo caawa ay marti noogu ahaayeen Xasan Cadde iyo Cabdixakiin Maxamed Axmed oo ah xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Barnaamijka oon kusoo qaadanaynay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, kaasoo lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee Jubbaland. Anigoo Mahdi Cabdi Sugulaa iyo bahda farsamada oo dhammaanteen waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaam.